Waxa uu ku saabsanaa shirkan awoodsiinta dhalinyarada ka qaybgalaya siyaasadda dalka, iyadoo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin isugu jirta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, dhalinyaro, iskuduwaha Qaramada Midoobey dhanka bini'aadanimada ahna ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud u qaabilsan Soomaaliya iyo safiirka dowladda Sweden. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye oo shirka hadal ka jeedisay ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in la gacansiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah 75% si ay uga qayb galaan xasiloonida iyo nabadgelyada dalka.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddii aanu nahay wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, annaga in aan taageerno dadka dhalinyarada ah in ay ka qayb qaataan siyaasadda dalka heerarkeeda kala duwan dhallinyaradeena. Hal dhibic oo ku saabsan shaqo abuurka dhalinyaradu waxay noqon kartaa mid u wanaagsan horumarkooda iyo horusocodka dhallinyaradeena. Ka qaybgelinta dhalinyarada iyo awoodsiinta siyaasadda dalka waxaana dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho, u suurtagelinaya inay si macquul ah ugu lug yeeshaan hannaanka maamulka dalka, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta sidii ay uga qayb qaadan lahayn.
Dhalinyaradii kulankaa kasoo qayb galay waxay sheegeen in haddii dowladda ay taasi dhaqangeliso dalkan uu wax badan iska bedeli doono. Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegtay in wasaaraddeeda ay ka shaqeyn doonto horumarinta dhalinyarada, islamarkaana ay xoogga saari doonto isbeddel ay ku sameeyaan.
Waxaa nasiib wanaag ah 4-tii bishii Abril oo aan la wareegay xilka, wixii ka dambeeyey 7-dii May laga soo bilaabo ilaa kulankan maanta oo laba dowlad goboleed ay halkan joogaan, waxaan yeelanay kulamo kan ah noqonaya kii 11aad, 10-kaas hore dowlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa wax walba oo la qabanayo horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga ku aadan in ay noqdaan wax dalka oo dhan laga qabanayo, dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan loo qabanayo. Waxaan soo dhaweynayaa marka mashruucan oo aan ku faraxsanahay maanta inaan daha furno. Wuxuu socon doonaa ilaa iyo 18 bilood, sanad iyo bar, si loogu diyaariyo dhalinyarada Soomaaliyeed ka qaybgalka talada iyo in ay ku yeeshaan aragtidooda gudbiyaan sidii loo soo diyaarin lahaa iyaga oo wada diyaarsan dhalinyaradan. Qarankan wuxuu yahay qaran ku astaysan xornimadiisa 13 dhalinyaro ah. Maanta dhalinyarada joogta waa ka aragti fog yihiin, waa ka aqoon fiican yihiin dhalinyaradii shalay. Celinayaa hay-adaha UNFPA iyo UN Habitat oo barnaamijka mashruucan ayaga wax ka fulinayay, iyo wadanka dowladda Sweden oo ah dhaqaalaha ugu badan ay ku baxaya bixisay, iyo guud ahaan Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska wakiilka xogeyaha guud oo maanta nagala joogay ku-xigeenkiisa.
Madaxda ka socotay Qaramada Midoobay ee dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ee goobjooga ka ahaa kulankaas ayaa sheegay in ay dhankooda qaadi doonaan sida ugu habboon ee wax looga qaban karo, islamarkaana dhalinyarada loo awoodsiin lahaa. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, ay kala shaqeyn doonaan in isbeddel lagu sameeyo. Maxamed Cabdixasan, Goobjoog, Muqdisho.